Dadka Maraykanka jooga dhahaya oo gabdhahan wax bartay wax ma dhegaysanayaan, Nairobi aa ka raadinay. Okay, Nairobi waxaa uga raadinaysaa because you want something easy and you want qof oo intellectually oo like and ku challenge garaynaynin, and they just wanted the easy way out, but the easy way out adiga ku dilaysaa hadhow.
Okay, don't don't say Horta hore, when you say you Want something easy, waan kasoo horjeedaa because there's nothing easy marka noqoto hataa.
The easy way.
Even when you go to Nairobi, obviously financial kaada is going to be a little bit less, well, not a little bit, a lot less than halkan haddaad ka guursan lahayd. The person iyo maaragtay bini'aadanka, it's still there, nothing will change, ma fahantay?
Is the difference.
Hal mar aan kaa dhex galay easyga. I know what he means by easy.
Waxa ka wada, Yeah.
Waxa uu ka wadaa waxay tahay dhalinyaro badana arkaysa oo ku dhahayo baraada gabar America joogta iyo buuqeeda iyo qaylideeda iyo gabdhaha Africa jooga baraadar haddaa biilkeeda siis way aamusaysaa. Kuguma soo celinaysa intay jirtay iyo intay ku maqneed iyo intay gashay iyo intay jirta dhan ma jirto. Daraadna waxaan ka hadlayna markaan arooska aan ka hadlayna waa waxyaalahan sheegaya gabar ku challenge garaynayso oo kula xisaabtamayso. Fiiri, qofka bini'aadanka marmar waxaa jiro uu maxaa la dhihi jira motivationkiisa low yahay. Marmar waxaa jiro uu qofka hataa dhaqaaqi karin. Waa u baahan tahay qof opinion kugu darsado, waa u baahan tahay qof caqli kugu darsado. War bini'aadanka ma jiro qof oo madaxweynaha hataa wuxuu leeyahay cabinet dhan oo la taliyo. Madaxweynaha dalka dhaqo Advisors uu leeyahay oo la talina hadalka intuu sheegin la dhahay hadalkan saan ha u dhihina saan u dhahay, ma fahantay?
Advisors buu leeyahay.
Guriganna waa saas oo kale. Inkastoo lagu dhahay guriga adaa mas'uulka ah, adaa rijaal qawaamkii adaa ah, adaa laakiin gabadhan opinionkeeda, wallaahi bilaahi, gabdhaha qaar opinionyaasha iyo maskaxda ay ku siinayaan haddaa aragtid ama ani haddaan iska soo qaada xaaskayga meelaha ee iga qabatay iyo meelaha ee igelisay iyo waxyaalaha ee ii toosisay markaan fiiriyo, haddaa caqligayga ku socon lahaa ayada shutdown ka dhigi lahaa saacaddan gurigeena waxaan u malaynaa buuran ka tuuri lahaa, ma fahamtay?
Because as a man xataa that's a good point. Markaa banaanka joogtid dagaalaa ku jirtaa and like you fighting for adduunka, right? When you come back gurigaaga meelaa ku nasatidaa rabtaa and nerve systemkaaga inuu degan yahay, right? Nerve systemkaaga ma degayo if you did not do the leadership rolekaaga kasoo bixi weysa, because gabadha aa guriga u tagaysa haddaa chaos aa ku dhex abuurtay meel karkaraya le u dhex tagay, ma fahmino?
But Educational gapka ma create garayn karaa conflict dhinaca marriage?
But if you do the job Of course, intellectual.
100%.
In a way of like Haddii gabadha-
No, it depends on confidence qofka. Hadda aniga
There's no such thing as confidence when it comes to education wise, saaxiibo. Sababta I'm gonna say this because sababta
But there is an intellectual difference oo gap uu ka wadaa.
Qofkan waxa aad dhehaysidba hadduun fahmaynin oo maaragtay and you cannot have a proper conversation with them,